Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo walaalkiis oo lagu dilay weerarkii hoteelka Villa Rosa, madaxdii nabad iyo nolol oo halhal loo ugaarsanayo, cabsi weyn oo soo wajahday mas'uuliyiinta lasoo shaqeysay Farmaajo, iyo weerarkii Villa Rose oo lagu tilmaamay shirqool siyaasadeed iyo khatar amni oo weyn oo ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur'aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay Madaxweyne Farmaajo walaalkiis ayaa lagu dilay weerarkii hoteelka Villa Rose xilli warar kala duwan arrintaas ay kasoo baxayaan. Dhanka wararka ayaa ogaaday xog sheegaysa in weerarkii hoteelka Villa Rose uu ku dhintay walaalka Farmaajo, inkastoo xogta ay sheegayso in ninkan la dilay aysan wada dhalan oo iskooyo isku aaba aysan ahayn Farmaajo, balse uu la ilmo adeer ahaa, haddana xil muhiim uu kasoo qabtay madaxtooyada qaranka xilligii nidaamkii Farmaajo, iyadoo weli si rasmi ah laamaha amnigu soo bandhigin tirada ku waxyeeloobay weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka Villa Rose ayaa haddana dad kala duwan la helayaa macluumaad ku saabsan waxyeelada gaartay. Prof Maxamed Cilmi oo ka yimid dalka UK ayaa waqti hore la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarkii dhowaan lagu qaaday hoteelka Villa Rose, xilli wasiiro iyo xubno kale oo shaqaalaha dowladda ka tirsanaa iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen. Ehelada Cabdulaahi Bashiir, agaasimihii hore ee maamulkii maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ka mid noqday shakhsiyaadkii ku naf waayey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka Villa Rose ee ku dhex yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana lasoo sheegayaa in ninkan la dhashay Farmaajo oo la ilmo adeerka ahaa uu qayb ka ahaa shir beesha Mareexaan ee ku lahayd hoteelka Villa Rose xilliga weerarku dhacayana lala eegtay. Beesha Mareexaan oo aysan u kala harin saraakiishooda iyo siyaasiyiintooda ayaa isugu tegay hoteelka Villa Rose, waxaana la sheegay in lagu beegay xilli xasaasi ahaa oo shirkaas gabagabo uu ku dhowaa. Dhaawaca soo gaaray ayuu marxuumka u dhintay sida ay sheegeen qoyskiisa xubno ka mid ah. Cabdulaahi Bashiir ayaa la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena soo noqday agaasimihii guud ee maamulka iyo maaliyadda ee madaxtooyada qaranka. Madaxdii maaliyadda Villa Soomaaliya ayuu ahaa, iyadoo dhaqaalaha uu kala maareyn jiray. Waxaa la sheegay inuu meesha weerar ka dhacay uu ku sugnaa, gaar ahaan uu qayb ka ahaa shir ka socday gudaha hoteelka, maadaama ninkan ay Farmaajo isku cid yihiin. Haddana shirkii lagu hadlayay umuuraha Gedo uu qayb ka ahaa ka qaybgalkiisa, balse dhaawac daran oo soo gaaray ayaa la sheegay in ninkaas uu geeriyooday. Allah u naxariisto walaalka iyo saaxiibkii dhawaa ee madaxweyniheenii hore ee qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo intii kale ee muslimiin Soomaaliya ku shahiiday weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday hoteelka Villa Rose ee ku dhex yaalla agagaarka xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in madaxdii nabad iyo nolol hal hal loo ugaarsanayo, xilli loogaa in la qaariijiyey mas'uuliyiin iyo taliyayaal ciidan oo ugu horreeyey Farxaan Qaroole iyo mas'uuliyiin kale. Haddase waxay u muuqataa in ay bannaanka u soo baxayso shirqoollo iyo haliso kale oo amni oo weyn oo ay la kulmi karaan taageerayaashii iyo shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey nidaamkii Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Muqdisho, meelna Xamar aan uga bixin. Ninkan dhintay ee Farmaajo la dhashay wuxuu qayb ka noqonayaa tirada nabadii nolol ka tirsanaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho tan iyo markii xukunka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi weyn ayaa hadda soo wajahday mas'uuliyiintii la soo shaqeysay Farmaajo, waxayna hadda qaarkood bilaabeen in boorsooyinkooda ay xirtaan oo caasimadda ay isaga baxaan, dibna ay ugu laabtaan waddamadii iyo sidoo kale meelihii ay ka yimaadeen, maadaama ammaanka Muqdisho uu sii xumaaday.
In cabsidan ay timaado waxaa sabab u ah beegsiga loo geystay inta badan shakhsiyaadkii Farmaajo aadka ugu dhowaa oo sida weyn ula soo shaqeysay, oo hadda lagu xusi karo taliye Farxaan Qaroole, Allah u naxariiste, iyo Cabdulaahi Bashiir oo ku magacawnaa agaasimihii maamulkii maaliyadda ee madaxtooyada xilligii Farmaajo. Tan oo soo dejinaysa in tuhun iyo shaki weyn uu ku geedaaman yahay dilalka iyo beegsiga gaarka ah ee lagu bilaabay saraakiisha iyo sidoo kale dadkii la soo shaqeeyey nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo geed fadhiga ay u ahaayeen. Ugu dambeyn, weerarkii Villa Rose ayaa lagu tilmaamay shirqool siyaasadeed iyo in uu ahaa mid si gaara loola beegsanayay beel gaara, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka. Durba kheyladhaan ayaa hawada la marinaya oo la xiriirta in weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose oo xilligaas uga socday shir ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo cuqaasha beesha Mareexaan uu ahaa mid shirqool ah oo la doonayay in lagu qaarijiyo xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka ku sugnaa shirkaasi, inkastoo Alla uu badbaadiyey. Dad badan oo nala hadlay qaybna ka ahaa shirka ka dhacay hoteelka Villa Rose ayaa inoo xaqiijiyey in wax la qaadan waayo aysan ahayn in hoteelkaas oo amnigiisa si weyn loo ilaaliyo haddana Shabaab ay soo weeraraan oo 17 saacadood ay ka dhex dagaalamaan. Qaarkood ayaa isweydiinayay su'aalo la yaab leh, maanka iyo maskaxdana diidaysa ka jawaabisteeda oo la xiriirta: yaa soo daayay nimankan, yaase gudaha u soo dhaafiyey jagaboontiyada ay fadhiyaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa koofiya casa ee jooga godka Jilicow ilaa iyo xeyndaabka madaxtooyada qaranka oo xaqiijiya amniga madaxtooyada iyo guud ahaan waddada Villa Soomaaliya horumarta. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa. Baqdin amni iyo mid siyaasadeed ayaa ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bishii Juulaay ee sanadkan 2022, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo garan ogyahay NISA ayaa ku wargelisay shaqaalaha dowladda inaysan mari karin waddada dhanka madaxtooyada qaranka. Bara kontaroolo cusub ayaa lagu soo kordhiyey magaala madaxda Muqdisho kadib qaraxyadii 29-kii Oktoobar 2022 ka dhacay Isgoyska Soobe, gaar ahaan derbiga Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen digniino dhanka ammaanka ah. Safaaradaha ajaanibta ee degan xerada Xalane aadka loo ilaaliyo ayaa soo wariyey in Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah xarumo dowladeed. Hase ahaatee, waxaa su'aalo ka taagan tahay hufnaanta askarta ku sugan kontaroolada laga hubiyo baabuurta. Dhowr qofood oo adeegsaday jidadkaas waxay soo wariyeen dayacaad iyo khatar aan lagu baraarugsanayn oo u baahan la tacaalid. Ma jiro gaari qarax waday oo lagu kontarooladan, sidoo kalena xataa lama soo bandhigin shaqsiyaad la tuhunsan yahay oo gacanta lagu soo dhigay. Shacabku waxay dhib ku qabaan maridda barahan ee la dhigay inta badan magaalada Muqdisho. Laba qof oo sabab khatar amni ama laba qof oo sabab amni darteed uga gaabsaday inoo sheegay in qaar ka mid ah askarta ilaalada kontaroolada ay waqtiga ugu badan ku bixiyaan abka 1xBet-ka, beddelkii ay ahayd inay sugaan nabadgelyada waddooyinka. Cabsi amni oo weyn iyo qalqal ayaa ka taagan magaalada Muqdisho xilli xaaladdu mar kale isbedelayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.